Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, soo dhawaada walaalayaal, Ilaahani barakeeyo. Waxaan ila hadlay walaalkiin Liibaan Cali Ciise. Meeshaa nagala socotaan waa kanaalkiisa Sheekh Liibaan Cali. Saad nooga barateenba markasta walaalayaal inaan iisoo gudbino muuqaalada ku saabsan dhismaha. Maanta waxaan iisoo gudbinayaa muuqaal ku saabsan dhismihii The Vogue ee Kileleshwa. Dad badan oo walaalaha markaas waxay weydiiyeen, "War guriga Vogue ka waran?" Gurigii The Vogue waa kaas walaalayaal. Dhismaha waa isdaba socdaa, waa ujeedaan sida u socdo. Gurigaas waa guri casri ah oo ka dambeeya State House-ka. Waa guri meel fiican ku yaalo, waa guri qurux badan, waa guri waasica, waa tiiba Carab, waa isaga Turkiya Carab isku darsado. Dhiseenka ugu khatarsan guriga ayaa loo dhisayaa. Waa guri waasica leh facility oo dhan, masaajid leh, madaaris leh, gym leh, swimming pool leh, supermarket leh, cafeteria leh, meesha carruurta ku dheedheelayeen, wax kastoo facility oo leh, waa all in one waay. Waa guri aad u wanaagsan walaalayaal. Dad badan walaala ayaa ka faa'iidaysta oo iibsaday. Haddana fursado yar baa ka bannaan. Markastana waxaan jeclaha muuqaalada maalin kastoo guriga la shubaayo ama la dhisaayo ama wax laga qabanayo inaan iisoo gudbiyo, aninkana saa ugu faa'iidaysataan, dadka kale walaalaha u baahana saad ugu dirtaan oo la share garaysaan. Maxaa dhacay? Maanta Soomaalida waxay u baahan yihiin inay ka faa'iidaystaan dhismayaasha caalamka ka socdo, inay hanti yeeshaan, inay investment sameeyaan, inuu qofka uu samaysan kara hanti. Maanta dadka inta badan waxaa dilay kiro. Dad badan waxaa jira lacag iyo hanti haysto, haddana si uga faa'iidaystaan la, daday aaminaan la, daday wax ku darsadaan la. Soo darteed mar kasta oo muuqaal aan iisoo diro walaalayaal, waxay tusaysaa in uu kambaniga uu diyaar u yahay inuu macaamiishiisa qanciyo, wax tayo la siiyo, wax qurux badan siiyo, wax anfaca siiyo, si fudud hanti ku yeelo. Lacag 30% iska bixi, lacagta kale 4 sano ku bixi, adoo deen lagu leeyahay furaha lagu siiyo. 70% haddaa gaarsiisid, inta kalena tartiib tartiib. Qofka furaha waxaa lagu wareejinayaa 70% hadduu gaarsiin, 30-ka dhiman asagoo degan ayuu bixinaya ama waa loo kireynayaa, lacagta kirada ayaa looga jaraya. Maanta kambani intaas laga helaya male walaale, in adoo deen lagu leeyahay guri lagu siiyo, haddana gurigaaga laguu kireeyo, haddana lacagta kirada deenta lagaaga jaro. Sidaa darteed marka walaalaha meel kasta adduunyada joogta, soo dhawaada, ka faa'iidaysta fursadaha beec dhimista, isgaarsiiya. Aad baa umahadsanta, Ilaah ni barakeeyo.